Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka qorshaha isbeddelka qaran. Ereygaasaan sheegay waa erey qurux badan, maxaa yeelay wuxuu aas-aas u yahay horumarkaan sheegayno. Isbeddel ayaa wuxuu yahay aas-aas isbeddelka, laakiin aan anigu rabo inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye, waa isbeddel aas-aas u ah isbeddelada kale oo aan isbeddel kale imanaynin haddaan asagu dhicin, lagana yaabo inayna dadku aadba u dhooroofin ama aynan aada u fahmin in badan. Isbeddelku waxaa waaye, si aan wax u beddesho waa inaad adu isbeddeshaa. Si aad wax u beddesho adigu isbeddel. Ani waxaan rabaa marka soo jeedinayaa dhammaanteen, aniga layga soo bilaabo inta halkan fadhida ee dowladda iyo private sectorkeenna iyo donorskeena la jooga iyo howlwadeennadooda, dhammaanteen stakeholders baan nahay. Waxaana ka shaqaynaynaa fulinta mashruuca, soo maaha? Kulligeen waa inaan isbedelna marka, laakiin adiga oon waxba isbedelin waxba ma bedelaysid. Sidaa Qur-aankaa sheegaya, "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim." Waa manhaj muslim iyo muslim iyo hebel iyo ma kalele, bani aadamka universal ah oo Ilaahay uu u sameeyey. Haddaad rabto inaad wax beddesho, adigu isbeddel horta. Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP wuxuu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaadanayso xukuumaddan, isagoo xoogga saari doona, haddii Ilaha idhaahdo, waxqabad muuqda, isbeddel dhab ah iyo hiigsi fog oo la rabo inuu wax isku beddelo. Ganacsiga, si aad og tihiin, dadka Soomaaliyeed ma dalkeennu waa hodan. Sidaan maalin dhaweydba ka sheegaynay Human Development Capitalka shirkiisa, dalkeennu waa dal hodana oo Ilaahay uu dhigay khayraad oo dhan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, hadday noqoto webiyadii, iyo haddii ay noqoto macdantii, iyo haddii ay noqoto shidaal, iyo haddii ay noqoto Ilaahay inuu siiyo badda ugu dheerarka badan Africa ama coastiga ugu dheerarka badan, oo sidaan maalin dhaweydba sheegay laga yaabo sanadkii in ay millions oo kalluumaysi inay ka hirgali karto. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa intaa dheer inaynu haysano dadka Soomaaliyeed, dad aada u firfircoon oo waxaa waaye aada iyo aada ugu wanaagsan hal abuurka iyo ganacsiga iyo kartida inay yihiin dadka Soomaaliyeed, inaynu nahay dad bulsho dhallinyaro ah oo odayaashu inta koreba ay ku yar yihiin oo dhammaanteed dadkeedu ay dhallinyaro u badan yihiin inaan nahay. Intaasoo dhani waxay eligible inooga dhigaysaa inaynu gaari karno meeshaan sheegayna higsanayno iyo inaynu dalkeenna sidan ka bedeli karno. Fursaddaas ayaan haysanaa. Waasaan sheegay oo aaman tallaabo yarayna waan soconnaayoo deyntii waa laynaga cafiyey. Waa fursad waxay inoo siinaysaa arrintaas, waa fursad taariikhi ah oo dalkeennu runtii iyo guulo usoo hoyatay dalkeenna waaye. Deyn cafintu waxay noo oggolaanaysaa in aan ku tallaabsanno jid cusub oo horumarineed, waxayna fursad inoo siinaysaa ama inoo horseedaysaa maalgashi loo adeegsan karo kobcinta ilaha dhaqaalaha ee muhiimka inoo ah. Maalgashiga ilahaas dhaqaale wuxuu horseedi karaa in la abuuro fursado shaqo oo horumar ballaaran ee u samayn kara dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada hadda aan ka hadlaya shaqala-aanta. Qorshaha marka isbeddelka ee qaranka ee NTP wuxuu xambaarsan yahay rajo cusub iyo hiigsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna.
Waxaan diiradda saari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ama uu saarayaaba, maalgelin ilaha wax soo saarka, sida uu Wasiir Maareeye sheegayay, si aan u gaadhno kobac dhaqaale, u helno shaqo abuur, isla markaana aan.